Dhacdaba tan kale waa ka xanuun badan tahay. Maanta waxaa inii wadaa dhacdo aan ugub ahayn, horay u dhacday oo horay u dhacday, tanna ay tahay tii ugu dambaysay. Askartan aad arkaysaan waa askar Soomaaliyeed oo ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalintii shalay ahayd baa waxaa lagu laayay deegaanka Ceelbaraf. Waxay ahaayeen ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay ka soo fasax qaateen xoogga dalka, waxayna u socdeen deegaanadoodii iyo xaasaskoodii iyo carruurtoodii iyo guryahoodii. Meel dhexaa loo galay, baabuurtaa laga dejistay. Saddex ka mida waa carartay, afar ka midaa gacanta lagu dhigay. Afartii gacanta lagu dhigayna inta laba dible loo xiray, laba dible inta loo xiro la gardaduubay baa nin walba shan madaxa looga dhuftay. Yacni waxay ka dhigan tahay qof toogasho u xiran oo kale. Yacni waxay ka dhigan tahay qof tiir inta la geeyey la dilay. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Deegaanada Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay waxaa laga soo warinayaa dhacdaba tan kale waa ka xanuun badan tahay, midba midda kale waa ka daran tahay. Soomaaliya waxay maraysaa 1991-dii bay maraysaa. Maba ahanba dal maanta dunidu meeshuu marayo jooga, maba ahanba. Dhacdaan ugu maahan, dhacdadan oo kale mid lamida baa waxay ka dhacday askar ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu tababarayay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, inay saasoo kale intay fasax soo qaateen ayagoo usoo socda guryahoodii iyo xaasaskoodii, kuna soo wajahnaa deegaanka Caabudwaaq, inta dhexda loo galay ayagana birta laga aslay. Ugu yaraan shan ruux baa halkaa lagu dilay oo askar Soomaaliyeeda. Lagama hadlin, lagama tacsiyeyn, kuwii dilay lama soo qaban, lama raadin, lama baadigoobin, dhiiguba ma danqan madaxda Soomaaliyeed iyo madaxda Galmudug. Maantana waa midii mid ka daran. Waxay ka dhacday Ceelbaraf. Dhallinyaradan waxay ahaayeen kana soo jeedeen deegaanka Beledweyne, waxayna u dhasheen beesha Xawaadle. Waxaa laayay oo baduugay oo laba diblaha inta u xiray shan madaxa kaga dhuftay maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Abgaal. Waxaa xusid mudan marka Soomaaliya maanta sidaas bay taha, sawirkeedana qof u baahan ma jiro, oo waxaa laga arki karaa sawirka dhacdooyinka ka dhacaya gudaha Soomaaliya. Madaxweynihii Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud la dhihi jiray ee ummadda xukumay, hadduusanba Abgaal oo uu ka soo jeedo oo uu u dhashay ay sidaas samaynayaan, tacsina uusan ka dirin, tiiraanyana uusan muujin, maxaa weeye? Maxaan ku fasiri karnaa? Maxaase dhihi karnaa? Waa kuwaan dhaqankii beesha Xawaadle oo hadlaya oo yidhi waxaa dhacay maahan wax annaga geli nagu dhacay, ee waa wax ummadda Soomaaliyeed oo idinku dhacay, waa wax askarta Soomaaliyeed iyo waxaba yacni loo sababayn karo aana qabin, maba ahanba. Sababtoo ah war qofku markuu ciidan yahay oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan yahay, qabiil waa ka tegoo ciidan buu galaa, oo lama oran karo loomana dili karo qabiil ahaan. Waxay difaacayeen ummadda Soomaaliyeed, waxay ilaalinayeen dhiigga Soomaaliyeed, waxay ka hor joogeen khawaarij. Haddana sidaan baa loola dhaqmo oo qaabka noocaana baa la sameeyey. Sidaas oo ay tahay, dadkii falkan geystay ee dhibaatada noocaana sameeyey ee fawaaxishkan ku dhaqmo ku dhaqaaqay lama soo qaban, lama raadin, lama keenin, goob lama soo taagin. Waa Abgaal, madaxweynahooduna waa Abgaal, wax ka qabsooyana malaha ninka. Marka Abgaal iyo Xawaadle waxa ka dhex dhacaya qaban la, Abgaal gudaheeda waxa ka dhex dhacayana qaban la, madaxweyne Soomaaliyeedna sheeganaya, rabana goobayana midnimo Soomaaliyeed ee wadajir Soomaaliyeed, ma isqabanaysaa? Adiga ayaan ku weydiiyey. Maya. War aniga Ibraahim deegaanka aan ka soo jeedo haddaysanba Soomaalinimada aan raadinaya aysan ka muuqanayn.
Oo aysanba deegaankaas ka soo dhalaalayn, ummadda Soomaaliyeed maxaan u sheegi karaa? Maxaan kula hadli karaa? Maxaan dhihi karaa? Ma ka dhaadhicin karaa waxaan raadinayaa midnimo? Ma ka dhaadhicin karaa waxaan raadinayaa Soomaalinimo? Ilaanba deegaankaagii baysan ka dhalane. Baashu waa step step. Step koowaad bay leedaho, waa xaafadaada. Step labaad bay leedaho, waa deegaanka aad ka soo jeedid. Step saddexaad bay leedahay, waa maamul goboleedka aad ka soo jeedid. Step afraad bay leedahay, waa Soomaalinimada. Ninka marka xaafad ka soo gudbay oo qabiil ka soo gudbay oo state ka soo gudbay oo Soomaali maanta madaxweyne u ah, oo xaafadiisii xalilla, oo faamiligiisii xalilla, oo deegaanku ka soo jeeday xalilla, oo stateka xalilla, miyaa Soomaali u sheegi karaa waxaan baadi goobaya midnimo Soomaaliyeed iyo wadajir Soomaaliyeed? Maya. Ninkan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed waa baabi'iyey. Wuxuu ka dhigay mid qabiil loo dilo, wuxuu ka dhigay mid u laayo, wuxuu ka dhigay kuwa firxada, wuxuu ka dhigay kuwa Shabaab uu ballamiyey, wuxuu ka dhigay ciidankii xoogga ee quruxda badnaa, ee qiimaha badnaa, ee waktiga la geliyey, ee juhdiga la geliyey inuu firxad ka dhigo. Qaarkood waxay u galeen Kenya iyagoo firxada, qaarkood waa kuwaan mashale la laayay, qaarkood waa iyagii Caws Weyne Shabaab lagu ballamiyey, qaarkoodna waa kuwa hadda ballansan oo jadwalkii lagu layn lahaa ama ay ku kala tegi lahaayeen ay diyaarsan tahay. Marka Soomaaliyey, waxaan wax la daawan kara maaha, dhaqmiyadna ma ahan. Ninkaana bitixumadu kaga daraba bitixumada doorkan doorkii ka horreeyey oo Soomaaliya uu xukumayey sidaa waa ka darnay. Qabiilaa isleynayey, baangad baa la iskula tegayey, qori baa la iska aslayey, birtaa la iska aslayey oo la isku dhamaynayay. Xilligii Farmaajo uu yimid naruuraa la helay, waxaa la helay midnimo, waxaa la helay Soomaalinimo, waxaa muuqatay ifafaalo Soomaaliyeed, waxaa muuqatay dadnimo Soomaaliyeed, waxaa muuqatay Soomaaliya soo koraysa. Wuxuu dhisay ciidan awoodiisa iyo tayadiisa caalamku ay ka yaabeen. Wuxuu kaloo dhisay institution dowladeed oo Soomaali qancin kara. Maanta institution ma jiro oo ciidan ma jiro oo qabiiladii waa kuwan isbadugaya oo waa dhaqaale raadis oo wuxuu taagan yahay cadkaanoo ku cunay ama ku cideeyey. Sideedaba maalmihii la soo dhaafay waxaa la bedelay wasiirka batroolka iyo shidaalka la bedelay. Maxaa loo bedelay? Waxaa loo bedelay dhaqaalaha batroolka meel qaldan la gashaa. Xasan Sheekh Akoka Sugshoosh baa loo bedelay. Berri kuwaa la bedelaya, waxaa loo bedelaya dhaqaalaha keena. Muqdisho dhulkii dowladda Soomaaliya ay lahayd waa kaashte. Kuwii ummadda Soomaaliyeed ee dhintay ay ku xabaalanaayeen inta soo saaray buu gatay. Maxaa ka baxsanaya Xasan Sheekh Maxamuud marka? Muxuuse dowladnimada uu raadinaya ay tahay? Waa isaga Eritrea shalay tegay, Masar tegay, Etoobiya waa iyadii fawaaxishka aan ogeyn uu kala kulmay, dhibaatadii aan ogeyn waa iyadii lagu sameeyey, Doolow waa iyadii askartii Soomaaliyeed lagu badugay, waa iyadii saldhigyadii Doolow ay Itoobiyaanku qabsadeen, waa iyadii garoonkii Doolow ay qabsadeen. Maxaa yaalla marka? Waxa yaalla marka waa maxay? Seesa loo rabaa Soomaalinimo? Ninkan Soomaaliyey, dabeecaddiina anagu waa aqaanaa. Bahasha waa fiirsataan keliya. War inta kacdaan oo dhiidhidaan oo bannaan baxdaan, ninkan dowladnimada laga qabto. Ninkan dowladnimo madaxweyne wat u yahay, dowladnimadii ummadda ku laynayaa, kuwa qabiil buu u laynayaa, kuwa wuxuu u laynayaa Soomaalinimo u laynayaa, kuwa Shabaab buu u ballaminayaa, kuwa Kenya u gacangelinayaa. Askartii iyo institutionkii dowladeed waa burburiyey. Meel kastoo saa ka midna qabiiladii Soomaalida waa islaynayaan. Shalay bay ka dhacdaa Jecboor, oo shalay bay ka dhacdaa deegaanka la yihahdo Calibaraf, oo berri bay ka dhacaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala naga najeeyey. Oo maalmihii lasoo dhaafay mid kasta baagada isku watay. War ninkan ummadda Soomaalida laga qabto, Soomaaliyeed. War ninkan ummadda Soomaalida laga qabto. Waxaan wax la daawan kara maahan. Dhacdooyinkan dhacdooyin la fiirsan kara maahan. Wax ummadda Soomaaliya la wadaagi kara maahan. Wax ummadda Soomaaliya loo sheegi kara maahan. Waa wax la yaab iyo amakaaga.